Xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka iyo UCID, Mubaarig Axmed Maxamed, ayaa waxa uu ka dayriyey muddadii labada xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ay talada dalka hayeen. Xogayo oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inaan ilaa hadda la garanaynin halka xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ku wado bulshada.
Doorashada amba isbeddelka siyaasadeed oo ka dhacay guud ahaan Somaliland waa maalin ku suntanayd inuu isbeddel maamul oo tegan ka dhacay guud ahaan Somaliland. Tartan tacab badan loo huray, maal iyo muruqba lahaa, ayaa dhammaan bulshadu ku bixisay sidii codkooda ugu bedeli lahaayeen maamulkii muddo dhaafka ahaa ee xaalkiisa laga dayrinayey ee Kulmiyihii hore. Bulshadu waxay filayeen in ay jirto amba ay lahaayeen rajo ay marun ku heli doonaan maamul ay ku hodmaan oo ku haga dariiqa suuban. 8 sanno oo haddii si dhab ah loo qiimeeyo amba loo xisaabiyo aan la garan karin xaaladdii dalku uu ku jiray, haddana qalbi wanaagsan iyo isku xidhnaanta bulshadu aad buu u sarreeyey. Sidii dhaqanka u ahaydna waxay weheshanayeen samir iyo dulqaad. 2 sanno iyo dheeraad ayaa laga joogaa isbeddelkaa siyaasadeed ee dalka ka dhacay oon weli la garan karin meel loo socdo. Waa 10 sannadood oo Kulmiyihii amba labadii Kulmiye ee kala dambeeyey ay dalka hogaaminayeen ayaa su-aalaha la isweydiinayaa, welina aan jawaab loo haynin. Adduunka aynu ku nool nahay ma jirto, lagamana soo helayo ummad aan lahayn ujeeddo ay u nool yihiin iyo meel ay hiigsanayaan. Bal u fiirso, dibna u akhri taariikhda quruxda badan ee waddamada aynu hiigsanayno qaar ka mid ah oo dhul ahaan iyo khayraad ahaanba aynu ka hodansannahay intooda badan. Waa Singabuur oo waxaa ugu yar ee aan idinka sheegi karaa ay tahay in aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siinin amba aanay haysaninba biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Muuqato aragti iyo ujeeddo ay ka leeyihiin isbedelada geeska iyo kuwa adduunka ka socda intaba. Isla xisaabtan ku salaysan aqoon iyo kamidho dhalinta hadaf iyo ujeeddo aynu hiigsanayno, isagana hadalkiisa daa, sababtuna waxa maqan wixii la doonayey. Caabuqa COVID-19 oo ah xanuun adduunyada aada dhibaato ugu geystay iyo sida aynu inagu u maamulnay iyo maamul xumada ka muuqataa ayaa tusaale u ah tamarteenna iyo taagteenna. Qiyaastii intii aynu la soo noqonnay madax banaanideennana waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahaayey dalkeennu soo maray. Taasi waxayna tusaysaa tamarta aynu leenahay, diyaargaroogeenna. Haddii waxaan wax ka badan ay imaadaan ayay tusaale u tahay sidii aynu u maamuli lahayn. Bal waxaad eegtaa macallimiinta cabanaya ee bilaa mushaharka ah ee xanuunkani saameynta ku yeeshay. Taas ayaduna laftarkeedu waxay tusaale u tahay oo inoo caddaynaysaa in aynaan ka fikirayn tallaabooyinka aynu qaadayno ambaba hore aynaan uga soo fikirin sida xaalku noqon doono haddii ay dhibaata timaado. Ceeb ayay ku tahay qof kasta oo mas-uula qof shaqaalihii maanta inuu cawdo oo weliba ka cawdo mushahar la'aan. Shalay toole amba 18-kii Mey maayarka ayaa deeq bixinayey oxygen ah. Way fiican tahay wixii la wada qabanaya in la wada qabsado, laakiin taa macnaheedu ma waxa weeye in uu baahidii isaga mas-uulka looga dhigay uu kafargareeyey, uu daboolay? May. Shalay wiiggii ugu dambeeyey baynu arkaynay intaas oo shaqaale oo muruqmaala oo cabanaya oo ka cabanaya mushahar la'aan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.